Oo waadiga ahaa Puntland baa damage-kaa gaadhsiisay. Kan tacab badan baa galay, ilaa sidaa la sheegay nus milyuun baa galay. Howlo badan baa laga qabtay, biyogelin baa la geeyey oo magaalada la geliyey 4 kilomitir ah. Magaalada sidaad u ogtay Hadaaftimo muddo 50 sannadooda waa biyo la'ayd oo biyo la'aan baa ka taagnayd. Ceelka ay nasiibka u heshay oo waadiga ahaa oo aan marna go'aynin, oo inta aanu ognahay madaqadan cid ceel ka biyo badan aanu sii jirin, ceelkaa maanta damage-ka iyo dhaawaca maanta lala joogo, hay-adda Islamic Relief iyo wakaaladda biyaha oo ay wakiilato oo qandaraaska siisay baa Puntland baa damage-kaa gaadhsiisay, ummaddiina halkaa ku caddishay. Muddo haddii la sugayana, sidaa odayaashu la wada sheego la og yahay oo laga dhug sugaya ilaa heer madaxweyne warkuna gaadhay, ummadda 20,000-ka kuna oo ka badan oo iyo nawaaxiga ilaa Baran baa ceelka laga cabbi jiray. Cid uga soo jawaabtay lama helin. Bartii lagu dumiyey oo damage-ka lagu gaadhsiiyey baa lagaga dhaqaaqay. Annagu hadal wadi mayno, ninkii hadlaya ha iska hadlo. Haddii Alle kuu rooyahaye igu sawir ma jirto. Dadakani waa qayladhaan, yacni waxay taagan yihiin biyola'aan halkii ugu dambaysay bay taagan yihiin.